Wanaagsan dhegaystayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada qaybtii sagaalaad ee sheekadii Xurmadaran iyo Xariir Dumar. Waa fikraddii Xayir Cali Rooble.
Jecel daraadiisa geed nyaanya aan ka soo dhacaye, jecel daraadiisa geed nyaanya ah, jecel daraadiisa geed nyaanya aan ka soo dhacaye. Waa ii gashiyon kule kaale arag ayoy.
War maxaad loo ooyeysaa ee kugu dhacay? War anigu ma oohin baan kuu diray mise shaqan kuu diray?
Ee an waa heesooya ma oo hooyade.
War yaa tan oo kale arkay yaa?
Haddaad arkay fiiri, xani waa heesooya ma oo hooyo.
Oo kaalay, iminka sidan aad ku qanaayadaynayso ma hees baad ka wadayba?
Haa.
Oo qanaayad ba ahayd?
Xaliyaan riyoodi.
Riyoodayaa?
Haa, riya waxaan arki oo kaali arag eh oo yaawe sidaan ku dhahay.
War ma innagaa macaashnay?
War an macaash maku dhigin, mar la ku dhawaa riyaan arkiyaan ku dhahay, riyo riyo.
War anna macaash baa noodaya, haye.
Fiiri, adid faa'idad an dantii u jirta maxaa waaye? Beesal ma ii kordheey.
Maxay kugu kordhi weyday? Rag faa'iiday way isu kordhiyaan wax walbe.
Waxaas ma jiraan, qalbigaaga leh waaye. Xali riyan arkan kaaga sheekeeyo.
Waa riyo xuntaasi, qalbigaagan annaa arkayaayo, waa riyo xuntaasi.
Riyo xun maanin, xali maxaan ku riyooda mataqaanaa?
Haye, bal waa iska dhegaysanaya, bal soo daa.
Waxaan ku riyoodi Sumaya, waa kaseyno Sumaya, gabadha oo Saabir dharta mataqaanaa?
Waa maxay ma taqaanaa? Ninkan waa waalan.
Waxaan ku riyoodi xali anoo ani idoo is aroosni, aan isguursani, aroos ficinoo nala dhigi yaa. Maxaan kaa bixiya?
Oo ma ragga gabdhahood ku riyoonaysaa? Xaggaad ka waalantay?
Kaalad gabartaan ad ma dhaline, ad maxaa kaa khuseeya? Ii sheegbo.
War maanaan dhaline, gabadha waa la qabaa oo nin bay xaaskiisa tahay.
Ad maa qabtaa gabarta?
Raalli ahaw, 100%. Horta anigu waxaan kuu diidaya, wax kale kuguma diidayo, inaad baxar buxuur gasho.
Kugu dhacda adaal iyo dharbacda markiis igu shuuyaa, raali aawa sidhaha.
Weliba aad baan kuu jecelay saaxiibe, raalli ahaw oo 100% raalli ahaw. Imise sanaan saaxiib hayn?
Waanahay saaxiib, waanahay, laakiin saaxiibtinimada macnaha saan maku habboonan sawa sani maniman saaxiib ana ani ad, laakiin dharbacdid maanin ad maxaan kaa bixi waxlan kuu sheegayaan.
Imika raalli ahaw bal waaye, bal imika raalli ahaw, aniga madaxa kuu salaaxay. Marka waxaan kuu sheegayaa, inanta waa la qabaa.
Haye.
Ee carruur baa xitaa u joogta. Ma xaggaad ka waalantay adugu?
Arrintaan ma igu hubtaad? Xaqiiqa miya?
Addaama mashal akhbaar baan kugula hadlayaa, run weeyaan, waa xaqiiq.
Ani arrintaan inaa hubtid ma umalay, ataan la igu dhedheeloosa. Ma dhaara kartaa inaa la qabo? Mar damba magaceed iska dhaafee, meel ay joogta hataa ma joogsahay.
Waatan ku arki waayaa, waa la qabaa gabadhaasoo carruur bay leedahay ee ha uu ku wareerin.
Waataan ku arka waaya, dhaar cusub miya hadda la keeni miya?
Waa tay indhuhu laba kaaga soo hadhaan.
Maxaa iga haraa?
Waa tay indhuhu laba kaaga soo hadhaan.
Saa iga haraan? Lama indhaleen qabaa, lama kalsa inta siga haraa. Atma ceertana ma ii dhaaro, ii dhaaro, dhaaraa rabaani.
Waanad ogeyne, indha ka badan baad leedahay. Waxaan ku odhi waa titimihuba kaa booda.
Ani lama indhaleen waxa ku arkaa, indha badan dhan mali ataa inabin waa inabowsa. War la uunba uun beel yiri waa iskaxa karon. Ana mii soo tusi kartaa ninkaati iitas la joogaan, ilmahaat la joogaan, mii tusi kartaa hadda?
Nacam oo haa haa, markaynu caawa xisaabta ka baxno.
Haa.
Macalinka cusub ma macadkaa la keena?
Haa.
Maadooyin adagoo idin keena?
Adeeg wixiisa.
Haye, marka
Ama sii qarataan isleena sii qarataan.
Haa, oo bareefadka laga helaa wuxuu asugu ku baraayo. Arrin fiican waayo, waana idinku raacsanay ilmahaygii, laakiin hala dadaalo, hala dadaalo, hala dadaalo. Tacab khasaara ma rabaan. Haye.
Hooy, gabadhan xaaladeeda adigaa la socda, Saabir anigaa la socda. Saabirna telefoonkan smartphoneka loo gaday, internetka uu ka isticmaalo dhibaato badan uu keenay. Hadda waa kan wuu mashquulsan yahay, annaga waa tashanaynaa.
Horta taleefonkan inaan ka qaadna waay ninkan. Haddaan aragba taleefon oo ku hadlaa.
Hooy, kan Aan kuu sheego.
Sug, waa mashquulsan oo Jiran adaa wiilkii naga weynaaye.
Waayagan adduunyada dhan waxay noqotay smart.
Ka warayso bal. Xay noqoto, xay noqoto.
Smart no.
Smart maxaa la yidhaah?
Smart waxa waaye, hooy, ma fahamsiin karno.
Waa la fahamsiin karaahe.
Hooy, adduunyada dhan telefoonkan.
Hooyo, waxaa waaye taleefanada casriga ay hadda socdo, ma fahanteen?
Ma smart la dhahaa horta? iPhone labkan waxa waaye Ma horta maalin dhawtana iPhone labaan maqlay anigu waxaan Gabadha waa loo gadaa hadday waajibkeeda gudato, iskuulka dhammayso.
Casharo dhan intuu ku yimaado. Qoftaana ku waalatano. Anigana?
Adugu haddaad ba aanba maara kaalaana, laakiin iyada hadda telefon ma haysata, moogta iyada telefon ma haysata.
Waa leegadaa, waa lay balan qaaday.
Ii laba ah.
Ii laban.
Ii labo maandhow Saalaxo, adugu waxaad ka ogtaa
Hooyo, dhib ma lahan, anigaa fahansan oo dhalinyaro ah. Dhalinyarada dhan way wataan taleefonaadkaas, laakiin hadda looma gadaayo. Gabadha markay iskuulka ay dhamaysaa loo gadi doonaa. Saabir hadda dhib ku qabnaa oo telefoonka ku mashquulsan. Telefoonkaasna marka
Iskuulka 2 bil ay ka dhiman, ma fahantee?
Labadaas bilood kadib aa lagu gadaaya. Inta ka horeysa telefoon lagaama maqli karo. Saabirna anaa xaaladiisa la soconaya.
Waayahay, bal ilmahaygii dadaala, dadaala dowla yidhaahdo. Markaana maqrib waaye, salaada hala dukado. Markaa salaada dukatiine akhriyahay qur-aanka iyo akhriya, waa ogtiini ha qur-aanka akhriya.
Haye haye, Saalax, saasaan u balan.
Haye, aniga waa isdiyaarinaya. Waxaa waaye maqribaan isku diyaarinaya, hadda magaalada ka imaaday. Marka saas hanoo ahaato. Ma baxaysaa, Saabir, oo hadda bas waa joogaysaa?
Guri baad wax qorshaamdi.
Haye, habeenka magaalada way xun tahay, xaafadda iska joog.
Haye.
In adeeg doonto waaye, sababtoo aan guriga hooyada joogto, hooyada alseyna jika gasho ma jecli, iskoola u dheelmanaa tiyarta ay dhalatana jikaa gala haddee dhahdo, taas sidaab Ilaahay u baahan, jika maba gali kartee, aan iska baxa bal. Waxaan rabaa saaxiibow, walaalkee, raali noqee, inaan siisid kiilo sokore, kiilo bure, sidoo kale kiilo baaste. Baastada abuura dheeraa rabaano, mida fiina fiinada eh ha iisoo qabane. Waxaa soo qabane gascaas xawaajiga ku jiro, xawaajigaas iisoo qabane, asagana bariiska ku darsanaa. Aad u mahadsantahay, intaas iisoo qabo, lacagtoodan ii sheeg. Waxaan iisoo raacsiisaa jalaato mataalo, hal xabo jalaato eh iyo shukulaato tii ilartana shukulaato qaad waaya, hal xabo shukulaato ehna kusoo dar.
Xamar walaahi beryahan qabow way noqotay. Cishaa iyo maqribka inaan isku dhoorto waaye. Xanjaa iska sii qaadanaya kolley. Dukaankan xoogaa jaamkiisa iska badan, laakiin waa isaga leexana, nasiibkaygaan qabaa. Yaa jooga dukaankan? Aniyahow, xanjaan rabaa, xanjo ii fududay, waa degdegsanahay.
Waa udhiib baa udhiib wiilkaan la si boxka xanja.
Xanjada wiilka dhiba miya? Hoo abuu.
Maxaa ii taawata laakiin weysa ii dhooraneed.
Axsaankaa kaaga dariiqaani, xataa weysa ii dhoorneed.
Axsaan maahane, aniga aad waxa kuma weydiisanne.
maxaa ugu dhiibi weysay aqaa wiilkaan waa kana.
War raali noqo, qofaa weysada ka jibisa markaasaa leedahay raali ahaa intaa dhihi leedahay.
Ani tayada miyay dhowran tahay marka walaalo fiiri. Ada xanjada anaa inaan kuusoo taaga maafiyada ka qabsatid, midda kale weyse la'aan maa jirto guri, biyo haddee biyo idin gooyin, anaga biinoo yaalaan, soo bax, biyo waa ku siinaya.
War biyo ana kama hadlin, weysaan ka hadlay. Ee walaali, waa iga qaldantahay, raali noqo dheh, intaas ku simantahay sheeka.
Wallaahi dhe abuu, warkiisi raali haa waa ku dhahaa, see noqotay ma ku dhahay raali noqo, because adaa weysadeeda iga jibiyey, adaan asxaan kuu sameynaya, shukran haddaad i dheheen, yalla geedka gal.
Aabaha iyo walaalaha ii sheeg, ayagaa kaaga dacwoon, aniga adin isfahmayn.
Haddaa kuu sheega xataa maxaa ka qaaday?
Ani ii sheeg, anaa aadaay.
Waxaa weysahe maarata abuu. Fiiri abuu, laba gasac oo biyo weysaxay soo qaba ha ku weyse qaatay.
waa igu soo Waa igu soo xadgudubtay, weyse la'aan ma ihi. Biyo way ii yaalaan gurigayga, laakiin waa igu soo xadgudubtay. Xamar qabow waa ka jiro. Ma rabo inaan weysqaad mar kale.
Xanjadina kaa maamulanaysa. Xanjadana kaara maamulanaysa.
Waa tahay dhegaystayaal, intaas haynoo joogto qaybtii sagaalaad ee sheekadii Xurmadaran iyo Xariir Dumar. Intaynu qaybta xigta ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.